Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhalinyaro xirfadda farsamada gacanta ka baratay hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo madaxda sare ee hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO. Ugu horreyn waxaa ka warramay waxyaabaha kala duwan ee ay dhallinyaradani barteen maanta qalin jabinaysay madaxa mashaariicda ee hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO, Shibcaan Cabdulaahi Cilmi, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO, Salebaan Maxamed Axmed.
Dugsiga farsamada gacanta YOVENCO waxaa la aasaasay 2015-kii. Ilaa iyo iminka 3000 oo arday ayaa ka qalinjebiyey xirfadaha kala duwan. Si maanta laga qalinjebinaya waxaa ka mid a kombyuutarkii iyo laydhka. Xirfadahaasi berigii hore waxay naga taageeri jiray hay'ado, waxaase Ilaahay mahadiye maanta ardayda halkaa fadhida inay jeebkooda lacagta kala soo baxeen.
Ardayda maanta qalin jabinaysaa, 170-ka arday, waxaan kula dardaarmaya, waxaan leeyahay waxbarashadu ma dhammaato, halkaa waxbarashadiina ka sii wada. Hay'addan waddaniga ah YOVENCO waxay aada u dhiirigelisaa ardayda oo ay waxbarto maadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay leyrhka, kombyuutarka, biralaabka, waxyaabahaasoo dhan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo madax kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhallinyaradan baratay farsamada gacanta.
Haddii aynu heli lahayn 100 qof sanadkii walba, 100 qof oo ka soo baxa meelaha skill trainingka ee farsamada gacanta, waxaa laga yaabaa inay wax badan intaasu ay tari lahayd dalka.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa inaad naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinnaba uga faa'iidayn doontaan muxuu ahaayey cilmiga aad barateen. Hay-adda YOVENCO oo runtii intii ay jirtay ama la aasaasay gaar ahaan bulshada reer Saaxil, gaar ahaan bulshada reer Berbera, wax weyn u tartay.
Xirfaduhu waxa weeyaan waxay ku fudaydinayaan inaad maaragtay si kooban fursad u hesho. Runtii waan bogaadinaynaa hay-adda waddaniga YOVENCO kaalinta ay ka qaadatay.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey farsamadana ay dhallinyaradu barteen, sidoo kalena ballan qaada inay degmahana ay taageeri doonaan.
Baahidan aqoontan aa barateen, baahideedu magaaladeena aad bay u soo koraysaa. Waa magaalo koraysa oo baahidan iminka waa mid joogto weyn. Marka waxaynu u baahan nahay, haddii aynaan inagu waxaanan baranay inaan iibin karayn, dee waa laynagu dul iibinayaa, suurtagal lama noqonayso. Shaqadayda cid kala haysatee weligeed bu haysanaysaa cidda kale shaqadiina. Maxay tahay iminka marka la isu geeyo nijaarka iyo wastaadka iyo plumberka iyo electricianka, afarta afar same guriga lagu dhiso marka la isu geeyo, waxaan u naqaanay markii hore afar shaqo kala gaara, iminka waa hal shaqo, finishing baa la yihahdaa.
Kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdixakiim Siciide, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u bogaadiyey dhallinyaradaasi muddada ay u soo samriyeen waxbarashada.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ay maanta ardaydan qiimaha badan leh ay ku qalin jebinayaan ee wax ka bartay institutionkan YOVENCO, ee bartay xirfadaha kala duwan ee maanta dalku u baahan yahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Inuu qofku gaadho isku fillaasho, inuu marka koowaad naftiisa ku fillaado, marka labaadna baahi dalka uu qabo oo ah in laga maarmo qof kaloo ajanabiya oo dalka yimaada oo ku shaqaysta xirfad qof muwaadina leeyahay. Taasina waxay ku xidhan tahay inuu qofka muwaadinkii buuxiyo kaalintaasi.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhallinyaradii dhammaystay xirfadahan kala duwan oo Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.